Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 6da bisha 10aad 2022, waxaan halkan maanta noogu soo gabagaboobay oo si nabad ah oo farxada noogu soo dhammaaday shirkeenii labadii cisho soo socday, kaasoo ahaa shirka wadatashiga ee wasaaradaha dhalinyarada iyo sportiska ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaanteen shirkan, sidaad ka warqabtiin, waxaan looga soo hadlay arrimo muhiim ah, sida aad ka bogateen ama aad ku aragteen communique-ga. Waxaa ugu muhiimsanaa marka shirkeena, qodobada ugu muhiimsanaa ama waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd, maadaama wasaaraduhu iyo maamulka ama xukuumadda cusub annaga aan ka tirsanahay federaal ay ahayd xukuumad cusub jirtay waqti kooban ama bilo kooban, in wasaaradaha dhigeena iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama aynu nahay dad ay wada shaqeyn buuxa ka dhexayso, inaan wada shaqeyntaas xoojino, oo ay ahayd in si wada jira lagu muujiyo inaan howlahan hor yaalla ee u qabanayso qolo walba ama wasiir walba maamulkiisa stateka ama heer federaal ee u qabanayno, in aan meeshaas ku muujino qaabka aan isku garabsan lahayn. Waan isla fahanay sida ugu quruxda badneed. Marka kulley insha Allah waxaynu ku heshiinana waxay ku caddaayeen ama ku cad yihiin war-saxaafadeedka halkan laidinkaga akhriyey. Waxaan intaas uu ku koobnaa shirkeena labada maalin soo socda. Aadaan u mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo sida wacan aad idinkuna garabka nooga eedeen labadii cisho ee lasoo dhaafay aad noo garab taagneedeen. Waa idinkaga mahad celinayna dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.